Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay, xafidahu Allahu, waxaan rajaynaynaa dagaalka labaadna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Generaal, maaragtay, Daa'uudka labaad oo ah Odawaa inay ku guulaystaan. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay, xafidahu Allahu, waa madaxweynihii yacni maalintii uu kursiga loo dhaariyey ka bilaabay mashruuciisa dalka inuu xureeyo. Soomaaliyana caqabadda ugu weyn ee dul saaran waa cadowgaas waaye. Dhibaato kale ma jirto. Dalkan horumar looma samayn karo, laguma cibaadaysan karo, waddo lama dhisi karo, warshad lama dhisi karo, bad lama aadi karo, bari lama aadi karo inta nimankaas imtixaanka ay dul saaran yihiin. Walidaalika go'aanuu qaatay, go'aankaasu marka in la garab istaago ayuu mudan yahay. Isaguna wuxuu qaadan doonaa guushii Nebi Daawud qaato, insha Allahu mulkigiisaa sii xoogaysan doona haddii Ilaha yidhahdo. Kolley 8da sano war ugama jiro, kadibna Ilaahay soo qabaa, waa iska cibaadaysana. Marka waxaan rajaynaynaa, marka waxaan rabaa inaan qisada marka aan halkaas markaan ka gudbo, afar qiso koo koobanaan kusoo gebagabayna. Nimankan marka lala diriraayo, qaabka taqliidiga ahoo milatariga ahoo la yaqaano haddaba lagu soo daalay oo 15 sano lagu dagaalamayo loogama guulaysto. International caalamkana waa laga ogyahay. Qisooyinkan fiiri marka. Midda reer Bani Israa'iil waa idiin sheega, u naqan maayo. Reer Bani Israa'iil qabiil ahaan dhammaan waa galeen, waana ku guulaysteen. Waxaa soo labaysay qisadii Bani Umaya, Cabdilmalik ibn Marwaan xilligiisii. Khawaarijaa meel la dhiga la waayey ilaa ay Qasrul Amawi oo laga hogaaminayo Dimashaq ay weeraraan, ay qabsadaan. Markii dambe markii la nuuxi waayey, nin la yidhaahdo waxaa kaarta keenay, maaragtay, Yaziid ibnu Muhallab, nin la yidhaahdo oo Khuraasaan iyo dhulkan Ciraaq qaybta Iiraan xigta xukumayey. Wuxuu u tegay Cabdilmalik, wuxuu yidhi: "Saan looma adkaysan karee, maxaan samaynaa? Tala keenuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Taladu waxay tahay, amiiruulmu'miniinow, in odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo culummada dagaalka ay bilaabaan, ay hor kacaan. Saddexdaas qofkii diidana madaxiisa lagu keeno adiga oo lasoo hoogo loo fududeeyo. Nimanka xoolaha iskale xoolahooda haddii laga guulaysto cadowga in khasnadda dib looga celiyo. Odayaasha iyo culummaduna iyaguna hadda iyagu xoolo loo celinayo ma qaba, naftooda isku xoreynaya, haddii kaleetana aakhira iska aadaya." Arrintaas markuu keenay waa horuu ka saxiixay. Aagyaa la wada aaday, nimankii lama sii arkay, meelay istaagaan waa la waayay. Waa dhacday, Bani Umaya xilligeeday dhacday. Taasuna qisay ahayd. Qisada saddexaad Ciraaqay ka dhacday. Ciraaq waa og tihiin, jarnaaladii waa fadhiyaan iyo saraakiisha siyaasiyiinta waa wada og yihiin. Niman la yidhaha Daacisha barqacad magaaladii caasimaddii labaad ee Almawsil, gobolka Naynawa, ay ku habsadeen, ay qabsadeen nab. Waxaa la yidhi lacagta kaashka, Ciraaq waddan qaniya waayo, waa ogtihiin, batrool leh. Lacagta kaashka ay gacanta ku dhigeen waxay ka badneedaa la yidhi $10 billion oo bangiyada ku jira. Bangiyadii waaweynaayo Baqdaad ayaa farac ku wada le meesha oo lacagtaas ka taa. Markaasay tiknikada aad ogeedeenoo faraha badnaa military ka furteen oo 3000 oo qidco oo nooc kastoo madaafiicdaa leh. Waad arkayseen, waatay ku samayn jireen, maaragtay, ciidaha markii la gaaro iyo ay wareegtay jireen oo ku damaashaadi jireen. Militarigii Sadaam Xuseen dhisay raximahullah iyo Maraykan oo isaguna aad u sii casriyeeyey isku day inay la dagaalamaan, waa jebiyeen. Haddana meel yara Abu Qurayb oo 70 kilomitr jira oo caasimadda u jirta ay ku shubeen, asaa hawe laga qabod. Shiraa la isugu yimid, shiicadina waa shirtay, nin la yidhaha Sistania madax ka ah, Cali Sistani. Sunnadiina waa shireen, nin la yidhaha Alxaaris ibnu Daari raximahullah ayaa madax ka ahay. Waxay go'aan ku gaareen in la sameeyo ciidamo la yidhaha alxashdu ashacbi walxashdu alcashaa'iri, ciidamada bulshada laga soo xule oo dagaalanta oo mujtamaca ah oo shiico iyo sunno isugu jira. Waxaana la go'aamiyey shiicadu waxay xoojin dhulka sunnada iska lahayd. Dhulka la qabsaday labada gobolo ugu waaweyn Ciraaq ay ahaayeen oo Naynawa oo Mawsil iyo gobolkan la yidhaha Alambaar ay ahaayeen, in ay wada dagaalka wada galaan. Laakiin magaalada haddii la qabtay waxaa gelaya keliya ciidanka u dhashay oo sunnada ah bis magaalada geli kara. Shiicadu bannaanka istaagaysaa, leanna xarbi daa'ifiya lagaba qaadana inuu dhaco. Saasaa looga guulaystay nimankaas iyaga ah. Qisada ugu dambaysan kusoo gebagabaynayo, shir culummadu ay isugu yimideen hotelkan Royal Palace hadda la yidhaahdo ayaan 19-kii shir weyn ku qaadanay oo ilaa 300 oo caalimo Soomaaliya qayb kasta ilaa dibadda nooga timid aan ku qaban. Mawduuca nimankaanan ka shirayn waxaa noo xiray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre meesha wuxuu nooga sheegay maalinta uu xiraayay qiso cajiiba oo muhiim ah, maanta in la sheego mudan. Wuxuu yidhi shir Bruxelles ka dhacay oo 11 dowladood oo argagixisa ay ka jirto, Soomaaliya ka mid tahay dabcan, Suuriya iyo Ciraaq iyo Yeman iyo Malawi iyo Nigeria iyo Soomaaliya iyo Yeman, waa badan yihiin, Libiya iyo ayaa shir caalami isugu timid buu yidhi. Caalam kalena waa joogiyey. Waxaa khubaradii ciidamadu soo gudbiyeen inaan nimankan looga adkaa karin military caadi ah oo taqliidi ah, ee ay waajib tahay in deegaanada dadka degan sida hadda Ciraaqba lagu guulaysta loo dhaqaajiyo. Taasna qisay ahayd. Waxaan uga baxayaa marka Haddii dowladnimada waa ogtihiin, qaanuunka ragga soo bartay afar tiiray leedahay. Waxaa waaye hoggaan iyo xeer iyo dhul iyo dad waaye. Afartaasoo laisu geeya dowlad la yidhaahdaa. Annagu hadda 3dii sana lasoo dhaafo waxaan meel la fadhinay xeerkii iyo hoggaankii, laakiin dhulkii iyo dadkii waa maqnaayeen, soo ma? Intooda badan niman kalaa dul fadhiyey. Waxaa marka waajib ah in loo dhaqaaqo dowladnimada lagu fidiyo dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waajib waaye arrintaas iyada ah. Haddii kale dowlad ma ahin, waxaan iska nahay dad iska fadhi ku dirir oo Xamar un fadhiyaa noqonaynaa. Walidaalika noloshii oo dhan iyo warshadihii iyo waad ogtihiin madaxweynuhu waatow batroola hadda la wadaa in dhulka laga soo saaro. Weliba bolokiska ugu badan waxay ku jiraan from Hubya ilaa Ceel Axmed ilaa Marka, waa ogtii Baraawe, oo tii ugu dambaysa London lagu soo saxiixay oo macnaha macluumaadka daqiiqa ahay. Marka waxa waaye meesha ummaddaanu faqriga uga bixi laheeday oo barwaaqada lagu gaari lahay oo dekadihii caalamiga laga dhisi lahay oo waddooyinka ilaa Etoobiyaga laga dhisi lahay oo lagu nasan lahay oo lagu dalxiisi lahay xeebahaas quruxda badan leh, dhulkaas dheer waaye, Xamar ilaa maaragtay ilaa Xaradheere iyo kasii waqooyiba aad ogtihiin isku xiran ilaa Hobyo ilaa dee dadka isla wada dhasheen kulligood. Waxaan ku gebagabaynayaa, taariikhdu waa isma beddesho. 1964-kii dagaalkii ay Soomaaliya ku guulaysatay oo kaliya ahayo Etoobiya kusoo qaaday Soomaaliya inay qabsatay ay rabtay, iyadoo fulinaysa aaraahdii Mililig oo qadiimka aheeday oo ahay imbaradoriyadii weyneed ee Etoobiya ee xeebta badweynta Hindiya badda caska laheed. Waxaa jibiyey oo Ilaahay ku guuleeyey Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Jenaraal Daa'uud raxmatullaahi calayhim. Afkay dhulka u geliyeen, waa ku guulaysteen. Waxaan rajaynaynaa dagaalka labaadna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal maaragtay Daa'uudka labaad oo ah Odawaa inay ku guulaystaan. Waa masanti. Asalaamu calaykum.
Wiilasha iyo gabdhaha darayska wata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inaan u mahadcelinno ee dhiiggooda u huraya inay ka fujiyaan, ka xoreeyaan dalka gafanayaasha, dhiigyacabada, arxanlaawayaasha, kooxda argagixisada in dalka laga xoreeyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa, halkaan uga hambalyaynaynaa dadka kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka bilowday gobollada dhexe, gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Kacdoonka ka socda dadka ku jirana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale dhahno beelaha kale iyo dadka kale ee kacdoonnada abaabulayo, hadda kii u dambeeya maanta gobolka Banaadir beelweynta Mudullood ay abaabushay, inaan ayagana hambalyayno. La kala hari maayo, argagixisaduna meelay ku dhuumatay ma helayso. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa wax 10,000 oo qof ka yar oo 1000 qofood ay ka dileen reer Hiiraan. Maxaa haray? Sagaal baa haray. Qolo walbaaba qolada la joogta meeshaas inay uga takhalustaa la rabaa. Waxaan rabaa haweenku dowrkay ku leeyihiin wuu cad yahay. Dagaalkana safka hore ay ku jiraan, daaweyntay safka hore uga jiraan, taakulayntay safka hore uga jiraan, waxay guubaabaday safka hore uga jiraan. Dowrkaas ballaaran oo haweenku uu leeyahayna waxaan rabnaa inuu bannaanka soo istaago oo gobolkan Banaadir dadka yarka ah oo xoogaaga yarka ah, dhiqlayaasha ah oo dhibaatada ku haya inay bannaanka u soo istaagaan, kacdoonku halkaan inuu ka bilowdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis Ilaah idankiis inaanan ka hadlin wax la yidhahdo Shabaab, oo aan ka hadalno horumar iyo waddooyin iyo iskuulle iyo jaamacado iyo qabuuraho nugu yaraada. Qabuuruhu waa inuu nugu yaraadaa, waayo dadkii waa la qasbayaa, nafta xoog baa looga qaadaya. Cali Dheer oo aad aragteen tunkiisu intuu la egyahay maalin dhoweyd, ayadoo abaari jirto, wiilal yaryar oo caata ahna hortooda ka khudbaynaya. Asagu dagaalna ma galo, waa iska cayila suu god ugu jiray, xoolaha dadkana cunayay. Ninka sidaasa ilmo yaryar oo caataa oo naftu ka socoto ayuu leeyahay janno aada, asagiina janno uma socdo. Wuxuu leeyahay xuurulcayn raadsada, xuurulcayn ma raba asaga. Wuxuu rabaa maaragtay inuu yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahayna uma dhowaa. Ninka tuuggaasa ilmaha laga reebto. Dadka Soomaaliyeed hooyooyinkii waa joogaan, qof walba qofka uga jira Cali Dheere dagaal ma rabee, ilmaha yararka ayuusan naga halaagin. Inta laga soo saari kara ha laga soo saaro.
Ilaahay waana guulaynayaa. Hiiraan guul inaan dhahno, Hiiraan guul, Galgaduud guul, Shabeellada Dhexe guul, Mudug guul, Shabeellada Hoose guul, Baay guul, Bakool guul, Jubbada Hoose guul, Jubbada Dhexe guul, Gada guul, Soomaaliya o dhan guul. Waa mahadsantiin.